Laga taagroonaaday, isla markaasna dhulkii ay xoogga ay ku haysteen laga saaray. Dhibaato ayay ku hayeen dadka xoolo dhaqatada ah, saad ogeydeenba, balse Ilaahay fadligii iyo weliba dadka deegaanka oo isku tashi ay sameeyeen, waxaa suurta gashay in dhulkaasi ay ka saaraan. Waxay la daawataa muuqaalka aan soo wado ee gabdhaha reer Coosbuli oo isla markaana goobanaya ciidanka, isla markaana buskud iyo waxa lagu sameynayo ciidanka garab taagan, hiil iyo hoo iyo buskudkaba labada daba taagan. Bal waa kana muuqaalkooda, ila daawo.
Wacana bulshadu
Haddaa intaa kaga soo laabto muuqaalkaasi, maalmahanba waxaad ogeydeen in Canfartu ay markii ay dagaalkii ku jabtay duulaano horleyna soo qaaday oo isku dayday marka inay qabsato. Hal maalin u suurta gashay, balse wix ka dambeeyey ay u suurtageli weyday, loo awood sheegtay ciidanka dowladdeegaanka Soomaalida oo kaashanaya shacabkiisa ee gobolka galbeedka gobolka City inay isku tashi ay sameeyeen, shacabkii ay wada shaqeyn fiican ay sameeyeen, taasna ay sababtay dhulkan maanta lagu naaloonayo ee xorta ah ee Xoori iyo meelaha kale farada badan ee la qabtay ay suurto gashay. Wadaad waxaan arkaya ka sheekeynayo Xoori iyo weliba taariikhda ay ku leedahay dadka Ciisaha ah ka sheekeynayay, nin geesi ah oo halkaas ma taqaannaa in badan ka halgami jiray. Dadka qaar wiil waxaan arkayay u dhashay beesha Ciise oo uu leeyahay muddan u dagaalamayay ma taqaannaa qadiyadan gobolka City, balse hadda waxaan ogaadayba in arrintan iyada ah iyo dhulkan saddexdan degma inayba asal ahaanba ay lahaayeen Canfar. Subxaan Allah, bal ninkaas beentiisii barbagandada uu sheegayo bal eeg. Maxay tahay magacan Garbaciise? Maxaa laga wadaa Garbaciise? Maxay tahay? Dhulkaasoo dhan soo dhulka Ciisaha degi jiray maha? Goormana waa dhul Canfar leeh? Wiil kalaa su'aal isoo weydiiyey, wuxuu yidhi inaad deero bal horto xabad wax lagu xalliyo lawaa, waxaan xabad ahayn oo lagu xallin karo dagaaladaasi ma la waayo, oo isku tashi kale iyo waxyaalo kale oo la sameeyo ma jiraan? Ha, wax badan baa la sameeyey, wadahadal baa la sameeyey, waddo kastaa loo maray. Canfar waxaa ka go-an iyada dadkan xoolo dhaqatada iyo dhulkooda inay qaadato. Ilaahay baa idinku dhaarshay, qofka dhulkiisa iyo weliba gurigiisa lagu loolami ama lagu dariiri ee gorgorta ka gelaya waa kee? Marka guriga adiga aada leedahay eed og tahay oo dhaxalkaada ah, haddii matala qofka kugu qabsado, maad la hadli mise waa iska celinaysaa? Suurtagal maaha. Mid Canfariga maalin la qabtay, markii la qabtay oo mid oday buu ahaa, kii Cali Cali oo lahaa muslim baan nahay, ha idilina, kana igu samaynina. Ha, muslim baan nahay, laakiin waad igu soo xadgudubtay. Muslimnimadu ma ogola xadgudubka, laakiin adi laguma sheegin, waxaa lagu baray oo keliya muslim baa tahay, intaa baad garanaysaa. Soomaali diinta way taqaanaa, laakiin Canfartu diin ma garanayso, waa umiyiin, waxay kala ogyihiin mal, waa cawaan. Nin kasta mataana waa ogyihin Canfartu cawaan wey. Hadday cawaan yihiin, maxay la qaawan yihiin? Ee dhar qaawan arki maysid, waa dadkaa qaawan ee ma taqaannaa ee baaba ah ee gaajada leesay ee dhammaanaya. Marka awal waxay u caawan jireen Abiy Axmed. Abiy maalin waa ka hor keeno oo yidhi markii ay is arkeen, niman waxay muslimiin baa tihiin, Soomaaliya muslimiin weeye, idinkaa derisa, ord isoo xaliya. Wuu soo diray, albaabada laga xirtay. Waa sababta keentay marka in guulahan waaweyn Soomaalidu ay gaaraan. Marka hore federaalka gadaal ka riixayay, hubka siinayay, ciidanka siinayay, garabku ahaa. Markii lagu yiri muxuu ahaa, war idinkaa wada dhashay ee orday soo wada hadla, see kula hadlaya marka? Waday kuu soo maraan ma laha. Waa intuu ku imaado kuma dhihi karo Muxuu ahaa Awal Arba, dee dhulkan iyo adaa iskale isii kuma dhihi karo. Xitaa hadduu weji fiican kuula imaado oo u dhaho ilma adeerayaalo, dad muslimiin baynu nahay, walaalaynu nahay, kililkan ma sii jirayo kayga haddii mataqaanaa degmooyinkan aan lagu darin, degmooyinkan bal aan ka xalinay, bal qaab xal iyo wax un la imaada hadduu yidhaahdo oo qaab yar wixii maskaxiyan dadkii waxayn karaan oo dadkaa meesha joogaan dhibaata u keenayn noqon lahayd, wax la wada hadli karay noqon lahayd. Laakiin dad cawaan ah oo bilaadiin ah oo waxay garanayaan aan jirin oo qaawan yaan kuusoo diri say u laayaan maatidaada, dee cid laga aqbalaya ma laha. Markii la yidhaahdo tira la yidhahdana Ciise iyo Canfar way isdhigayaan, dee Ciisaha badne inkastana wuu ogyahay nin deegaankiisa xoog looga qaadan kara mataqaanaa ma laha, nin deegaankiisa xoog looga qaadan karo ma jirto. Marka Canfar haddii laga soo adkaaday dhankaasi federaalka, kililkeennana mataqaanaa uu ku dadaalayo in dhulkaas maqan uu soo celiyo, Canfar waa ku baryay xaqiiqatan. Iyagu waxaan arkay mataqaanaa yaacayo oo muxuu ahaa dalanbaabay oo rafaasano oomano, haddaa aragta dhibka haysta aad la yaab. Dhalinyarada lasoo qabtay kulli waa dad lasoo khalday ood garan karto in afduub lagu keenay, sidii Al-Shabaab ay ku sameeyaan dhalinyarada ayaa lagu soo sameeyey. Intii lasoo afduubay oo lasoo gidaashay, gawaari lagu soo guray ayaa lagu soo daaday meesha. Kulli marka xabadda dhacdaba bayr bay qabaan, kala cararayaan, waa kuwa isdhibaya, kulli way isdhibayaan. Shalay waxay soo daatay nimankii Canfar ahaa beejka, markaas haddaad waxay soo dhigayaan wadyaabi qaylida iyo cabaadka iyo waxa ka yeeri, wax waxaad malaysan karta maaha. Taa waxaad ku garan kartaa marka Canfar ay jabtay, waayo Canfar haddaysan jabin dee dhalinyar waxay heli lahaayeen iyaga u dhashay kuwa lamide oo difaaco oo hadlo oo arrintooda iyo qadiyadooda iyo ciidankooda meesha maray ka hadlo. Annaga dhul iyo deegaan baan leenahay, dowlad deegaankaasaan leenahay ballaaran ee dowlad deegaanadaas Itoobiya dariska la ah, qabiilka ugu badan baan nahay mataqaanay haddii la yidhaahdo Soomaali ee Itoobiya, qabiilka ugu badan weeye. Waayo Itoobiya waa qowmiyad, qowmiyadda Soomaalida qabiilada ugu badan bay ku jirtaa mataqaanaa, qowmiyadda ugu badan ayay ku jirtaa, qabiilka qowmiyadda ugu badan Itoobiya ayay ku jirtaa. Markii laga imaado Oromo, Axmaaro, saddex Soomaali wey, waa 15 milyan. Kiilka arkaysa 15 milyan oo qof baa ku nool. Marka ciyaar ciyaar ma aha. Marka qof kililka intaa la 15-ka milyan haysta, Ilaahayna mataqaanaa caabudaya oo muslim ah, dee wax ka maqan mataqaanaa ma laha, wax ka maqan ma laha. Canfar lagama yaqaano Itoobiya marka xaqada laga hadlo, innaga deris la ah oo Ciisahaas deriska yihiin mala diri lama ogi, wax yaqaana ma laha. Gambeeladii dadkaasaa ka badan ba xitaa iyaga markii la fiiriyo, wax dad dira ma ahaba. Dadki wixii iyagaa saas ahaa waxay doonayaan marka inay social media kugu lolamaan oo kula soo hadlaan oo waxeeyaan oo war ummadda horta marka hore dad soo noqda, marka hore dad soo noqda, issoo dhisa oo muxuu ahaa keensada dad idin hadlo oo keensada dad idin diriro oo keensada maamul goboleed fiican oo idinka aad leedihiin oo mataqaanaa dhisan. Samaara weliba ma tagtay? Dadkii tegay waxay ii sheegeen haddaa aragto waa qabala, leer ma leh, wixii ma leh, biyo ma leh, oon baa ku dili, makhaayad ma leh. Dadka inta badan way la yaabaan qabalahan intuu ku yaalaa, waa qabale, waa tuulo. Abiy iyo ma tagaan weligood igu tegi maarta. Wasaare Itoobiya booqan ma arkaysid, baarlaman booqan arki maysid, wax taga ma lahan, waa meel cidla ah, waxba yaalin wey. Marka meesha cidlada ah hadda Awal Arba waa madaxweynahooda, noloshiisa fiiri bal, Ilaah baa kula sugaysay, waa baaba, dadkooda dhan waa sidaa. Ilma adeerayaal, marka hore nolosha asaasiga iska soo dhisa, leerar gashada, wadooyinka mataqana laamiga hagaajista oo issoo habeeya, kadib mataqaana Soomaaliya la loolama oo la tartama. Waad mahadsantihiin, intaasaan muuqaalkan aan kusoo afmeeraya. La wadaaga